Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wa saxbihi ajmaciin. Darsigii saddexaad waxaan ka cudur daaranaa kii hore oo labaad wuxuu iiga go-ay anoo dhex joogo, itisaalaad baa igu soo dhacay, waan iloobay inaan iska xiro itisaalaadka ama dadka ila soo xiriiraya, telefoon baan ku duubayay. Sidaa daraaddeed darsiga anigoo meeshii aan ugu talagalay aan gaarsiinin buu iga go-ay, sidaas baan ku daayay. Marka waxaa inoogu wardambeysay dadka kiniisada maanta kirishtaanka rumaysan ee ay dhaqankoodii noqotay inay yidhaahdaan: "Ilaah annaga waxaan aaminsannahay inta yaroon kiniisada ku jirno, mar haddaan kasoo baxno Ilaahay shaqa naguma le, walaa ninka la yidhaahdo baaba ama boobka la yidhaahdo shaqadeenna wax kuma laha, annagaa mustaqbalkeenna gacanteenna ku qabsanayno, cid nagu gallad sheega kartana ma jirto Ilaahay walaa nin, maxaan ku irahdaa, kiniisada ka madaxa oo sheekha ah." Marka taa macnaheedu waxay tahay waxa weeyaan waa gaalnimo. Ilaahay baan waqti ogolahay hal saac, wixii ka dambeynay Ilaah waxi uu shaqo igu leeyahay ma jirto. Waxa weeyaan waa gaalnimo oo sariix ah. Sidaa awgeed baa waxa weeyaan ay ka tahay muslimiinta waxay leeyihiin marka: "War adinka haddii aad rabtaan horumarinta, horumarka aan gaarnay inaad wax ka gaartaan, sida annaga Ilaahay iyo diintiisa iyo dadka ducaadka aan ku samayno ku sameeya, markaabaad gaaraysaan." Dadka marka dad waxaa iska jira busata oo caqli xun oo sidaaba iska aaminsan oo macnaha gaalnimadana la qaata ay tahay. Marka Ilaahay subxaanah wa tacaala wuu noogaga digay, wuxuu iri: "Waduu low takfuruuna kamaa kafaruu fatakuunuuna sawaa'a." Waxay jecel yihiin dadkaas ahlu kitaabka isku sheegayo, low takfuruuna inaad kufrisaan ay tamaninayaan, kamaa kafaruu say u kufriyeen, fatakuunuuna sawaa, aada noqotaan laba eeg oo siman ee gaalnimada ku siman. Marka dadka sida loo khaldo waxay leeyihiin: "Wardadii habow muslimiinta, markayn casrigan hadda aan joogno sow annaga idinkama hormarsanin?" Sax waa, Yurub iyo Maraykan iyo wixii raacsan maanta markii loo yiraahdo horumarinta, horumarka iyo maxaan ku raha technolojiya, waa muslimiinta way kaga horeeyaan masaafo aada u dheer. Markaaba waxay leeyihiin: "Dad yahabow, sidaan adduunka idinkaga fiicannahay yaan aakhirana idinka fiicnaa doonaa." Marka taa waxa weeyaan baatilkii adduunyadii oo loo daliishto ee baatilkii ayaga ay haysteen inay ka dhigaan mid sax inuu yahay. Bal u fiirso, sidaa daraaddeed masalada mas'alo cusub ma ah. Nebi Maxamed qoladii uu la loolamo mushrikiinta ahaa oo asiga laga soo dhex saaro qabiilkiisii ahaay yaa waxay yidhahdeen: "Nebi Maxamedo, adigana isfiiri iyo dadka ku raacsan, annagana fiiri." Nebiga dadka rumeeyey waa Bilaal iyo Suhayb iyo Salmaan iyo dad yaroo masaakiina oo awal mujtamacaba ku dulansanay. Say uga baxaan bay nebiga diintiisa kuwa ugu horreeya qaata ay noqdeen. Dadkii sanaadiidu Quraysh la dhihi jiro waa weynayne way diideen, lianna waxa weya Nebi Maxamed inay raacaan madaxnimadii baa dhaafayso, hogaaminnimadii baa dhaafayso, dadkan kusoo dabafayla baa laleeyahay iyo dadkan la sinaano oo saf loo wada soo wada gala, taasay yeeli waayeen. Marka dadka waxay yidhaahdeen: "Nebi Maxamedow, bal adigana fiiri, adigana isfiiri, naxnu akharu amwaalan wa awlaada wamaa naxnu bimucadabiin." Bal yani waxay yidhahdeen: "Annagaa kaa maal badan, annagaana kaa caruur badan oo nicmada aan ku sugannahay oo yani waxa weeyaan wiil iyo caanaba annagaa haysano." Markaasay waxay arrintaas ku dul dhiseen wamaa naxnu bimucadabiin ay fi laakhira, inaan adduunyada idinka fiicannahay soo uma jeedi, waxay daliil u tahay inaan aakhirana idinka fiicnaan doono. Afara'ayta aladii kafara biaayaatina wa qaala la uutayanna maalan wa walada. Wuxuu iri: "Hadda inaan idinka wanaagsanahay ma aragtay oon Ilaahay wuxuu i siiyey, hadhowdana waxaa laysii doonaa la uutayanna maalan wawalada, qiyaama haddaan tagnana saana idinkaga fiicnaanayna." Marka nadradaas ayada ah dadka iska aada u caqliga gaaban bay dhib weyn ay dhaawac u geysataa oo aan diinna fahmaynin. Islaam buu magaca ka yahay, laakiin diinta ma uusan akhrisanin, aqdaarullaahi kama yaqaano, ibtilaa'aad ma fahamsano, ishiisaa u macalin eh, laakiin basar buu haystaa, basiira ma leh.
Marka nadradan in kiniisada nolosha laga fogeeye ah waxay keentay dad badan oo muslimiin ah inay calmaaniyiin noqdaan. Calmaaniyiin maxaa weeyaan? War wixii diin ah adigay gaar kugu tahay, wixii dowlad iyo maamul ana dadkaa iskale, Ilaahay shaqo kuma leh. Marka fasludiin can idowla la yidhaahda. Marka nadradaas ayada ah maanta waxa weeyaan markii caalamul islaami loo fiiriyo xukuumaadka jiro waxa lagu dabaqayo waa sidaas. Hadda shareecada islaamka iyo axkaamtii iyo xuduudda ay dhigatay maa la dabaqaa? Jawaabtii waa maya. Cid kastaba qaanuun ay samaysatay oo iyada isku maamulayso, laakiin cibaadadaadii iyo shacaa'ir tacabudi, soonkii, salaadii waad samaysan kartaa, dhib laguguma arko, nin la dagaalamaya ma leh. Laakiin inuu islaamkii asiga wax xukumo oo axkaamtiisa laga dambeeyo badanaa way maqan tahay. Dad baa marka waxayba aamineen markay arkeen muddo badan inay shareecadiiba aan wax lagu xukumaynin, dadaaba is yirahdeen shareecada waxa wax loogu xukumi lahay waxay tahay, yacni casrigan hadda aan joogno oo horumarka la gaaray ma buuxin karta shareecadii baahida mujtamaca ka jirta, ma buuxi karto. Wabitaali waxaa loo baahan yahay inaan keensanno qawaaniin la jaanqaadi karto nolosha casriga ah. Waa asigoo dhahayo, yacni qofkan casriga aad sheegaysid Ilaahay sow ma abuurin? Ilaahay sow caalimulghayb washahaada, wixii dhici doono muysan ogeyn ilaa qiyaami saaca? Shareecada markuu soo dejinayo ma casrigii Nebi Maxamed bow Ilaahay keli fahmaya, inta kale ma ogeyn miya? Waa wax iska macruuf ah. Marka dad badan baa sidaa iska qaato, waxay yidhahdeen shareecadan waxmaba lagama wada heli kara axkaamtii oo dhan. Waxaa laga yaabaa in fiqigii oo ay culammadii qarnigii koobaad iyo labaad ay qoreen, dadka kutubta ay masaajida ku akhrinayaan oo masaa-isha ay ka hadleen qarnigaas keli ah ku eg, inay siiso fahmi oy u moodaanba shareecada kuwaa fiqiga ku qoran inay tahay, ee axkaamtan waaweyn ee Ilaahay kitaabkiisa sunnada lagu sheegay oo saalixa in axkaam kasta lagala soo baxa, dadkii waaba laga fogeyba. Ayagana dadkaas waxay dowr weyn ka qaateen in nadradaas ay wax ka rumaystaan. Marka dad badan baaba waxay leeyihiin, oo ma shareecada maa la wada qaadan karaa hadda wax lagu xukmi kara? Waaba kula yaabsanahaybe, annaga islaamaanay ma diidanin, laakiin taas waaba naga maqan tahay. Markaad u sheegtid oo sida waxa ay yihiin calmaanimado diinta in laga fasliyo nolosha, xataa xukuumaadka gaarku ma aha. Shucuubta muslimada ah maanta markaad u timaadid, iskaba dhaaf markii ay noqoto tijaaro iyo dhaqan iyo xugun, markay noqoto ka dhaaf, shacaa'ir tacabudi u imaaw. Soonkii iyo salaadii iyo zakadii iyo xajkii waxaa la yidhahdaa shacaa'ir tacabudi, qofkii dowlad kagama xirna, asaa samaysan karo, cid kala dhexaysa ma jirto. Ayadaas naftigeeda shucuubta ma waxay u sameeyaan sidii Ilaahay ugu talagalay? Muslimiinta maanta jiro, adigoo dhulka aad joogto ugu qiyaas qaadanaysa, inta dukato oo soonto oo zakado oo xajka aado iyo inta aan samaynin yaa badan? Bitaakiid inta aanan samaynaa badan, inta aan dukanaynaa badan, oo dumar leh oo gabdho leh oo wiilal leh oo dad weyn leh oo dad yar leh. Haddii la yidhaahdo ha laysku soo tuutaaleeyo, waxaa soo baxaya dadka aan dukanayn. Dayib, inta dukanayso, inta waqti kasta salaada ku dukanayso iyo inta dukata laakiin ay salawaadka ka wada tagta sida subaxa iyo cishaha oo kaloo gadaalka soo qalleey, iyo inta awqaadkeeda dukadayaa badan? Inta salawaadka soo qalleeyaa badan. Waqtiga haddii uu shaqo ku soo aado, haddii imtixaanaad iyo mashquul u yimaado, salaada waa layska dhaafa. Haye, inta waqtigeeda wada dukata, xataa inta gurigooda ku dukata, inta masaajidka aado oo jamaacada dukata yaa badan? Markaad sii qayqaybisid waxaa kuu soo haraya 10%. Waa shacaa'ir tacabudiya, waa cibaadadii qofka gaar ku lahayd. Sidaasoo kalea soonkii, zakadii, xajka ay wada yihiin. Imisaa xoola maanta leh? Inta ka xajinaysa bal weydii xoolahaas, inta zakada ka bixinaysa iyo inta aan zaka bixinayn muslimiinta maanta xoolaha leh yaa badan haddaad tiraahdo, waxaa kuu soo haraya wax fara ku tiris ah. Marka ninkaas oo aan salaad lahayn, oon soon lahayn, oo zako lahayn, yaa wuxuu ku leeyahay aniga islaam baan ahay. Haddaad tirahdo war maxaad islaam ku tahay adiga? Wixii waaweynaayo ummad kaala dhexi ka tagtay, wixii gaarka ahayna waad qabanladahay, maxaad islaam ku tahay? Maya, aniga qalbigayga islaamku ku jiraa, Diin Islaam baan aaminsanahay, diin kale ma aaminsanay, saasaan islaamku ahay buu ku leeyahay. Marka uma arko islaamkan uu asiga aqwaashiisi iyo afcaashiisi uu diidan yahay iyo inuu leeyahay ani Islaam aan ahay, wax isdiidaa inay yihiin, waxbaba uma arkabo. Marka sidaasuu buu arkaa inuu Islaam yahay. Maanta haddii islaamka wax laga sheego, waxaa laga yaabaa inuu qiiro ku dhalato, aniga Islaam baan ahay, islaamkii baan u gurbanaya. Islaam asiga uu dilay weeyaan. Marka dadkaas oo kale waa calmaaninimadii oo si qarsoon xataa shacbigii oo fardi fardi usoo hoos gashay. Dadkaas ducaadka ah sifaadka ay leeyihiin waxaa ka mid ah dad waxa weeyaan miisaaman, dad miisaaman waaye oo dacwada markay bilaabayaan si cilmiyeysan oo Ilaahay diintiisa u yeerayaan, si cilmiyeysan oo mudnaan labay ay wax dadka ugu yeeraan, oo hal jaanib inay xoogga saaraan, jawaanib kalena iskama tagaan saysan dacwada khalal uga imaanin. Marka waxa weeyaan diintiina way baranayaan, dacwadiina way wadaan. Marka haddaad tiraa dad baa jiro oo aan ka hadli doono oo diinta in la barta keli ay u arkaan diinta in wax loogu yeero, keligiis masaajidkiisa iyo gurigiisa iyo kutubtiisa yuu akhrisanaya diintii. Waxa weeyaan, maxaan ku yidhaha, ina wixii uu bartay uu faafiyo tala ugama jirto. Ninna waxa weeyaan asoon wax aqooninba wuxuu leeyahay waa inaan caalamka kusoo wareega, aniga dhan aan soo wada mara oo aan dadki diinta u yeeraa. Wuxuu dadka ugu yeeraa maba yaqaanba, islaamkiyaaba ka maqanba, haddii wax laga weydiiyo waxba ka garan maayo. Marka dadkaas saas maaha. Ducaadka waxaa lagu yaqaanaa inay labadaba kulmiyaan. Marka aan saas leenahay, asawaad alacdam waa dadka oo ducaadka badigooda saas ah, laakiin taas diidi mayso in laga helo dadka ducaadka ama diinta dadka ugu yeero dad nadradooda ay gaaban tahay oo dacwadoo dhan ku soo kaabinaya jamaacada asigu ka mid yahay. Dad baa jira jamaacad caalamulislaami maanta jamaacaad baa ka jiro. Nin baa jamaaca ku biiraya, wuxuu arkaaba diintii oo dhan inay jamaacadiisa keli ay ku eg tahay, dadka kale ama inuu xaqiro ama uu arkay inay caqabo yihiin. Haddii asiga arrinta loo day lahay inuu saaxada ka bixiyo yuu kusoo tali lahaa, liannahu intaa yaruu asiga aaminsan yahay oo laga dhaadhici unbuuba diin uu arkaa. Ninka kale oo ka duwan, darxigiisa ka bedelan, wuxuu u arkaa inuusan jirin. Marka taa waxay keentay marka in fariiq kasta midka kale, jamaaco kasta midda kale inay ku masquusho. Maanta dhan wuxuu rabaa saaxadii dadki inuu kasbado saaxadii waa lagula loolamo hayaa. Marka wuxuu diidayaa inuu yidhah annagana waa fiicannahay, iyagana waa fiican yihiin. Tayib, dadki way kaa tegayaan. Marka sidii dadka adiga aad u soo ceshatid, dadkaas waxyaale inaad ka sheegtid waa wax la wada ogyahay waa. Marka ayagii baa isku mashquulsanoo maanta juhdi weyn baa lagu bixinayaa inay ayaga ay macnaha ay wax iska sheegaan oo ay qolo kasta tiraahda anaa saxan. Haddii arrinta si xaqiiqa loo fahmi lahaa oo la yidhaahdo war aniga meeshan ka tegay ninkaasa asna dhammaystirayo, meeshuu asiga ka tegayna anaa dhammaystirayo, labadeenna waa isdhammaystirnaay, bal aan niman yahow aan si wada jaanqaadno, aana is ixtiraamno, haddii la dhihi lahay, jamaaco kasta naqsiga ku jira yaa midda kale ay dhammaystiri lahayd. Marka wax badan baana meel lagu gaari lahay. Marka laakiin tasawar haddii ay dhacdo in jamaacadka isku mashquusho, ummaddiina maxay samaynaysaa? Way iska soconaysaa. Kuwan ayagaaba muransane, markay soo heshiiyaan Allah na gaarsiiya lagu leeyahay. Ummaddii dariiqeeday iska sii maraysaa, lianna ummadda mashaakil baa haysato oo maxay ka mid tahay faqiirnimo, waxaa gaajo, waxaa jire, maxaa dib u dhaca haysato, wax la koobi kara ma ah. Waxa uu dheeraad ee xukuumaadka ee caalamulislaami ka jira badigood yaa waxay yihiin kuwa dulmigii xoolihii dadka lalahay oo dhan oo lala gaar noqdo, dadkii oo tabaqaad loo qaybiyo, dad madaxa iyo dad madax loo yahay loo kala qaybiyo. Marka dhibkaasaa ummadii haysato, waxay doonaysaa mashaakilkaas haysata cid uga hadasho oona haddana u raadiso dhibkaas xalkii la heli lahay, ama aqala taqdiir dhibkaas yarayso. Haddii marka ay jamaacaadkii ama ciddii kale ee islaamka matalaysa ay ka waayaan in arrintaas la raadiyo, laga hadlo, xal loo raadiyo, waxa weeyaan ummadda way iskaga dhaqaaqaysaa.
Adinka bal wada murmo. Marka ayadaa xal raadsanaysa. Waa dad jaahiliin, waxay kala ogyihiinna male. Dadkay sugayeen inay xal u keenaanna ayagaa isku mashquulsan. Marka waxa weeyaan waa nin indhaha laga duubay oo layidhi soco, ay ummadda u socotaa. Marka waxay khatar u tahay inay dad kale gacanta u gasho, sidaan ka hadli doono. Taa waa markii jamaacaadka aan iraahdo. Waxaa jira fariiq kale oo aan jamaacaadka ka tirsaneyn sida uga badan, oo dadka, maxaan ku iraahdaa, u ah lafdhabarka dacwada islaamka. Waa dadka cilmiga sharciga barta, xalaqaadka cilmiga ha ku barteeno ama maraakiis cilmi ha ku barteeno ama jaamicaad ha ku barteeno, cilmiga sharcigay danaynayaan oo si xoogla ay saarayaan. Ayib, dadkaas waxa weeyaan waa dadka, maxaan ku iraahdaa, u ah lafdhabarka dacwada islaamka, liannu islaamkii bay ayaga dadka kaga aqoon badan yihiin. Laakiin ceebta ay leeyihiin waxa weeyaan in cilmigaas lagu mashquula mooye, waxaan kale dacwo iyo ummad iyo humuumteeda in laga hadla maba u soo jeedabo. Marka waxay leeyihiin, war cilmigan wanaagga badanna dadka gaarsiiya haddii la yiraahdo, waxay leeyihiin alcilmu yu'taa ilayhi walaa ya'ti. Marka annaga waa in masaajidkee noogula yimaadaa, jilbaha loo laabtaa, loo soo xeraystaa. Marka aan alif wax mala kaaga bilowno. Inta arrintaas diyaar ummadda u noqon karto waa yartahay, liannu qiimaha cilmiga aad sheegaysid nin yaqaanaba waa ku yaryahay ummadda sideedaba. Marka waxa inay ka maqan yihiin ummadda umaba aragtabo. Marka waxa adiga aad sheegayo qiimaha badan in loo yimaado ay tahay, horta dadka u taga soo fahamsi intaadan dhihin aniga hala yimaado. Haddii kale waxa weya badeecadada meeshasay kugu baaraysa. Qoladaasna maxay sameeyeen marka? Inay cilmiga ay isku gaabiyaan oy dadka iyo arrintooda isku daayaan. Walidaalika dadkaas cilmiga aad u yaqaano waxaa u badan ghaaliban waxa hataa magaalada ay joogaan oo ka dhacaya wanaag iyo xumaan war uma haayaan. Intaa yar iyo kitaabkaas iyo masaa-isha cawiisada oo la xaliya unbay yaqaaniin. Midkood wuxuu doonayaa inuu noqdo shiikhiisii cilmiga uu ka bartay maqaanada uu gaaray inuu ka gaaro, kaasa hadaf u ah. Ninkaas asiga waxaa dhici karto dadaalka intuu bixinayo inuu mujaladaad inuu alifo oo kutub ah oo laga yaabo intaasoo mujalad cilmi gaaray inuu alifo, laakiin mujtamaciisii iyo dhibka haysta wax ka mid eh kuma xalismayaan. Waxa uu qoray ka mid ma aha bulshadan dhibka haysato inuu xal ugu raadiya kuma jirto, liannahu maba fahamsana bulshada dhibka haysta, wuusan fahamsanayn. Marka asiga iyo musanafaadkiisa meel meel bay ku socdaan, ummaddii iyo mashaakilkeedana meel kaley jiraan. Markaasaa waxaa laga yaabaa inuu sidaas u arko dariiqada asiga uu ku sugan yahay dariiqada toosan inay tahay. Nin kastoo yiraahda diintan uu adeegayaa oon dariiqada asiga uu leeyahay aan soo marin, wuxuu u arkaa khasaare inuu yahay. Marka ninkaa nadradiisa bal tasawar, goormaa xal lagu gaari karaa? Fi lmuqaabil waxaa jira dad oo shabaab saxwa la yiraahdo, ummadda islaamka ah, yacni dhalinyar badana u soo baxday oo reer magaal oo wax fahmayo oo jaamacaadkii bijamiici takhasusaadka soo baxday, islaamkii danaynayo oo marka islaamkii daahir ahaan u qaadanayo, oo nimankii maasha Allah cibaadaadkii, maxaan ku irahda, islaamkii masaa-ishiisii yani danaynaya. Laakiin ceebta ay leeyihiin waxa weeyaan islaamkii in la soo bartuu rabaa, ayaga islaamkii ma yaqaanaan. Waxay islaamka ka yaqaaniin keliya in laabta lagu haysto, islaamkii la jeclaado. Waxay kaga kaaftoomeen kutub la yirahda fikriya oo dadka mufakiriin lagu magacaabo, culamo ah, culamo ma aha, mufakiriin, dadka fikfikiro, kutub ay qoreen oo islaamka ay ku ammaanayaan, cadowga islaamka ay kaga sheekaynayaan, islaamka maxaan ku irahday maraaxishuu soo maray ugu sheekaynayaan, intaasay ka akhrisanayaan. Laakiin islaamkii naftigiisii oo ah in tafsiirkii qur-aanka la barto, sunnadii nebiga la barto, fiqhigii in la barto, usuushiisii in la barto, uma hayaan. Haddii hoos loo dhexgalo waxay kala ogyihiin ma jirto. Taas marka waxay keenaysaa jamaahiirtii waxay dad u taqaanaa iyo culamo dadkaas meesha fadhiyo oo 30-ka sano wax baranay. Nimankan dhallinyarta waxay leeyihiin, adigu shalaad soo baxdeen, maxaa taqaaniin?
Maadaama ayna shabaabta hadday kari karin inay culamadaas ay ku soo darsadaan, ay soo dhaqaajiyaan, ay godadka ka soo bixiyaan oo cilmigoodini ka faa'iidaystaan, ayagana ay macnaha dhaqaajiyaan, haddayna ku guulaysanin jamaahiirta ama mujtamacii uu iskaga dhaqaaqaya, ayagana danka geli maayo. Marka waxay noqonaysaa mashaaikhdina in meesha lagu iloobo, nimankii dhallinyarta ahayna meelaha in la keligood lagu cuno oo la yidhahda diin maad adinka noo sheeganaysa, dadkii idinka waaweyn waa kuwaasa, weligood ayagoo hadlaya ma aanan arkin. Marka haddii ay dhacdo marka in shuyuukhdaas iyo nimanka dhallinyarta ah ay isku murmaan in dadka diinta inuu hogaamiye uu yahay, qoladan waxay leeyihiin adinka diintii oo dhan masaajidkii iyo meeshaasaad ku reebteen, annaga marka meel kasta geelayno, islaamka geynayno. Qolana waxay leeyihiin islaam maba taqaanin, horta annagana soo ag fadhiista. Marka haddii la yidhaahda yaa labadiina toosan, hadday ku murmaan, taa macnahe waxay keenaysaa ummaddii cid kale inay ay gacanta uga dhacdo, oo markaa axsaabtaas kale wadaniya, horumar, maxaan ku iraahdaa, qiimeyn, in dadkaas oo alfaada waa wanaagsan meesha sheega waxbana aan haynin inay gacanta u galaan. Sidaa daraaddeeda waxaa fiican in qolo kasta meesha naqsiga kaga jira inay ogaadaan. Shabaabta ama dhallinyarta oo saxwada ah cilmigu ka maqan yahay, cilmiga ka maqan waa inay ogaadaan rag inay waqti ku bixiyeen cilmigaas ayaga ay yaqaanaan oy ayaga uga dambeeyaan. Dadka culammada waaweyn ene in ayagana looga dhaga fudud yahay mujtamaca in dacwada la gaarsiiyo, in la dhex galo, in looga habboon yahay oo cilmigaas ayaga ay haystaan cid ku soo xirta haddaan ummadda la helin, ayagana keligood weligeed meesha ma dhaafayaan. Waa laba qofood oo isu baahan iskana warqabin. Marka cilmi dacwo aan cilmi lahayn ma socon karto, cilmi dad barana aan jirinna ma socon karto. Walidaalika waxaa la doonayaa in cilmigana la barto, dacwadina aan laga gaabinin. Itisaanka kaasuu keenaya. Marka ninkii yidhaahda islaam baan aniga diintan dadku uu yeeraya anoon islaamkii baranin, waxay la mid tahay nin yidhahda cadow baan la dagaalamaya, hubna ma wato. Nebi Maxamedna waxaa lagu yidhi qul haadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiiratin ana waman ittabacanii. Yani Nebi Maxamedow, dadkaada waxaad ku tiraahdaa aniga jidkayga waa kan, adcuu ila Allahi, dadka waxaan Ilaahay baan ugu yeeray calaa basiira, anigoo waxaan ugu yeeraana aqaano oo fahamsan, aniga iyo dadka i raacsanba saas weeyaan. Marka waxaan laga yeelaynin nin dacwo islaam baa dad ugu yeeraya dhahaya, islaamkii uu dadka ugu yeeraya aan waxba ka aqoonin laga yeeli maayo. Nin islaamkii aan barana anaa isku koobaya, ummadii kalena uma gudbinaya, cid ka yeelaysa ma jirto. Marka dadkaas ducaadka ah haddii ay ayaga iskaalmaystaan, cid kasta waxa looga baahan yahay ay fahmaan, Ilaahay wuu barakaynayaa, dacwadan way kor noqonaysaa. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed waaalihi wa saxbihi ajmaciin.